Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Laba waqti oo aada u wanaagsan baynu ku jirnaa. Wakhtiga koowaad waa bisha Ramadaan, wakhtiga labaadna waa wakhti roobaad. Labada waqti waxday isgalaan, ducada qofka muslimkaahi waxay u dhowday in la aqbalo hadduu Ilaahay wax weydiisto iyo hadduu ka magangalaba subxaanahu wa tacaala. Biidni illaahi tacaala waxaynu saaka ku dul istaagi doonnaa afar arrimood oo Ilaahay in la weydiistaa ay aada iyo aada u qiimo badan tahay. Arrinta koowaad waa in Ilaahay dembi dhaaf la weydiistaa subxaanahu wa tacaala. Inta badan marka baryada Ilaahay la baryayo iyo wax weydiisashada wax la weydiisanayo marka lasoo qaado, dad badani waxay u qaadaan oo u fahmaan in loo jeeday in arrin adduunye Ilaahay la weydiisto. Waxa ugu muhiimsan oo ugu weyn in Ilaahay qofkuu dembi dhaaf weydiisto. Qiimaheedana waxaa kuu caddaynaya in rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay samadan soke adduunyu u soo degaa habeenkii saddex dalool marka laba tagaana mid hadho. Kadib Ilaahay addoomihiisa isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhaahdaa habeen walba, man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanayo nu dembi dhaafa. Waa Ilaahayna abuuray subxaanahu wa tacaala ayaa habeen walba ina leh yaa dembi dhaaf i weydiisanaya. Ma qof aan dembi gelayn oo gaboodfal lahayn bay nagu jira? Ma qof aan u baahnayn oo Ilaahay ka maarmayaa nagu jira subxaanahu wa tacaala? Istikfaartu laba nooc bay u kala baxdaa. Nooca koowaad waa nooc iska barya ah oo qofku inuu yidhaahdo allaahuma kfir lii ama allaahuma kfir lii dembii, waa baryo in laga aqbalo iyo in lagu soo celiyaaba waa xabke. Nooca labaad waa istikfaarun maqruunu bitawba, waa istikfaar qofku Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisanayo isagoo ku xidhiidhinaya towbadkeen uu toobadkeenayo. Waxaanay taasi ku dhacaysaa inuu qofku xaadirsado markuu istikfaarta la imanayo saddex arrimood. Arrinta koowaad, inuu dembiyadiisii faraha uu kala baxo, ama ha noqdo shay waajib uu ka tegey ama xaaraan uu ku dhacay, inuu dembiyadiisii faraha ka qaado. Arrinta labaad, inuu samayntuu sameeyey ka murugoodo. Oo Caaisha waxay rasuulka ka warisay sida Axmed musnadkiisa ku soo saaray, Sheekh Albaani uu yihi waa xadiid xasana, inuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam, annadamu tawba, murugada dembiga laga murugooda waa towbad. Arrinta saddexaad, inuu go'aansado inaanu dembigii dib ugu laaban, walow ha ku laabto, laakiin xilligaa istikfaarta uu la imanaya Ilaahay uu baryayo waa inuu go'aan ka jaro qalbigiisa inaanu dib ugu laabanin. Saddexdaa arrimood haddii laga helo, istikfaartiisaasi towbad dhammaystiran bay noqonaysaa, dembiyadiisoo dhanna waa lagaga masaxaya, waa lagaga dhaafaya. Arrinta labaad ee ay muhimka ta Ilaahaynu ka barinaa waa inuu Ilaahay xaqa inagu sugo, islaamnimada inuu Ilaahay nagu sugo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka warramay dadkii mu'miniintahaa ee inaga horreeyey Ilaahay baryey. Ilaahay wuxuu ihi wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu rabbana ikfir lana dunuubana wa israafana fii amrina wa habbit aqdaamana. Hadalkoodu wax kalaba muu ahayn buu Ilaahay yidhi inay yidhaahdeen mooyaane, Ilaahayow dembiyadayada noo dhaaf, waa kow. Wixii arrimahayaga ka midaynu ku gaboodfalnay amba ku loofarnayn Ilaahu naga dhaaf, waa laba. Wa habbit aqdaamana, gommadaha iyagana sug oo islaamnimada ku sugo, yaanaan ka liicin ama ka dhicin. Labada arrimood way islaasimsanayaan. Qofka dembiyadiisa ka fikiri waaya ee istikfaar Ilaahay ka weydiisan waaya, waxa xab ka ah iska daa inuu dembi ku dhaco in islaamnimada uu ka siibto. Oo waxaynu aragnaa qof daayic oo Ilaahay adeecsan, dariiqa xaqaana ku socday, dembi baa ka dhici oo mid labaad baa ka dhici ilaa qalbigiisa la madoobeeyo. Hadhow waxaa laga yaabaa islaamnimadaba inuu wax ka sheego u caayo, ama inuu cibaadaadkii iyo taacaadkii islaamnimada calaamadda uu ahaa uu iskaga tago. Sida awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun markuu fasirayay wuxuu yidhi waa dembi dembi ka dul tegey. Xudayfa ibnu Yamaan sida Muslim saxiiisa uu ku warinayay wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qalbiyada bani aadamku way cad yihiin ilaa qofku dembi uu sameeyo. Haddii uu dembi sameeyo dhibic baa lagu dhufanayaa madow, dembigaa madoobeynaya. Haddana hadduu dembi kale u geeyo dhibic kalaa lagu dhufanayaa madow, hadduu ka toobad keeno waa laga masaxayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Hadduu toobad keeni waayana dhibic kalaa lagu sii dari, ilaa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam qalbiga bani aadamku laba uu noqonaya: abyada kasafa laa taduruhu fitnatu maadaamat asamaawaati waalard. Dhagax madoobe oo kale oo haddana cad oo iftiima, bimacnaa qalbi adag oo fitna aanay gelin oo widhwidhaya oo cad oo kale, iyo aswada kalmirbaaji kalkuusi mujakhiyan, iyo qalbi madow boodh xiga oo koob la foorariye aad mooddo, labadaas u qaybsamayaan. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Qalbigaa madow oo wanaag iyo xumaan sharciguu sheegay midna aan wanaag ka dhiganayn, midna xumaan ka dhiganayn, ilaa naftiisu waxay tiraa mooyaane. Labada arrimood way islaasimsanayaan hore. Arrinta saddexaad ee ay mudantay inaynu Ilaahay weydiisannaa waa inuu Ilaahayna hanuuniyo oo waddada toosanee saxdaa uu inagu toosiyo. Waxaynu tukannaa 17 ragcadood oo faral ah. Waxaa la sunneeyey oo rawaatib ah 12 ragcadood oo lagu kabayo 17-ka ragcadood. Afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya. 17-ka iyo 12-ka, 29-ka ragcadood way islaasimsanayaan. Qofkiina maalinta qiyaame 17-ka waxaa loogu buuxinayaa 12-ka ragcadood. Waxaa la ina faray 29-ka ragcadood ee maalin walba laynaga rabo inaynu Ilaahay weydiisanno duco oo aynu barino. Ihdina siraata almustaqiim faatixada weeye. Ihdina siraata almustaqiim laga bilaabo ilaa waladaalin waa duco qofku uu ducaysanayo. Ilaahay wuxuu odhanayaa addoonka isagoo la hadlaya, sida Muslim saxiixa ku wariyey xadiidkii Abu Hurayra: haada maa licabdii walicabdii maa sa'al. Ihdina siraata almustaqiim markaad maraysa, Ilaahay wuxuu odhanayaa: intan addoonkaygaa iska leh, wuxuu i weydiistana waan siinayaa. Ilaahay kadib waxaad weydiisanaysaa ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni. Jidkiibaad fasiri: siraata aladiina ancamta calayhim, jidkaad ku hanuunisay Ilaahayow kuwaad u nicmaysay. Suuratu Nisaa baa lagaga warramo, waa afar qolo: waa annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, waa afartaa qolo. Waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Afartaa qolo Ilaahayow waddadoodiina mari baad leedahay, waddo kale hay marini. Kadibna Ilaahay laba arrimood baad ka magan gelay ama laba qolo. Labada arrimood waa jahli iyo inaad cilmigii ku camalfali weydo. Labada qolona waa yuhuud iyo kristan. Hayri almaqduubi calayhim markaad tidhi, Ilaahaw kuwaad u cadhootay hayga yeelin mid waddadooda mara, waxaad leedahay Ilaahayow hayga dhigin mid cilmigu bartay ku camalfali waaye. Waladaalliina markaad tidhina, Ilaahayow kiristanka waddadooda ka mara hayga dhigin, waa Ilaahayow mid jahli kugu caabuda hayga dhigin weeye. Kadibna qofkii muslimkaa maxaa mashruuca? Aamiin. Aamiin macnaheedu waa maxay? Ilaahow ducadaa aan ku weydiistay oo ah jidkaaga toosan inaad ugu hanuuniso aanan ka leexan, cilmi inaan barto jahli aanan kugu caabudin, cilmigiina aanan ka tegin oonan kayrkayrin, Ilaahow intaa igu hanuuni. Ducada ugu dambaysa ugu dheefta badan waa in addoonku Ilaahay uu weydiisto ducada jaamic ee ku soo aroortay Suuratu Albaqara: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar. Ilaahayow adduunkana wanaagna sii, aakhirana wanaaji, labadaba Ilahuna wanaaji, cadaabkaagana naga ilaali. Waa Ilahay cadaabkiisa laga magan galo. Ilaahay laba qolo isbarbar dhigay Suuratu Albaqara: fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu ihi dadka waxa ka mid a qaar odhanaya Ilaahu adduunyana sii oo aan aakhiro dheefba ku lahayn, waxba laga siinahayn. Dheef aakhiro qofkaan ku lahayn waa gaalka weeye. Ilaahay wuxuu ihi wa minhum man yaquul, waxaa ka mida dadka qaar odhanaya rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana, Ilaahayow adduunyadana wanaajiyo wanaagna sii, wa fi alaakhirati xasana, aakhirana sidoo kalena wanaajiyo wanaagna sii, wa qinaa cadaaba annaar, cadaabtaada naartana Ilahu naga nabadgeli. Waa shayga ugu weyn ee Alla laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Oo qofkii muslimka ahaa haddii naar laga ilaaliyo wuu liibaanay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: faman zuxziha cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga ilaaliyo janno la geliyo, kaasi wuu liibaanay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah inagu sugo. Ilaahay adduunka iyo aakhiro weer hayna siiyo. Nicmadaa Ilaahay baa mahad kule, Allah inoo siyaadiyo. Xanuunadii, masaa'ibtii iyo aafaadkaba Allah ina hareer mariyo. Ilaahay salaadeenna iyo soonkeena cibaadadkaba ha aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watubu ilayk.